Waxaa kor u kacay walaaca laga qabo dagaalweyne ka dhex qarxa labada dal ee wadaagta ah, waa Itoobiya iyo Eritrea, kadib hadallo isxigay oo kasoo baxay hogaamiyaha Itoobiya iyo jenaraal sare oo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee dalkaasi. Dowladda Itoobiya oo mar ka talin jirtay dhulka ay ku asaasan tahay Eritrea ayaa markii ugu horreysay caddaysay inaan dhulkaasi ahayn dowlad sifo sharci ah uga go'day. Waa dareen xoog leh oo muujinaya in Addis Ababa ay u socoto wax dhaafsiisan sheegasho, taas oo lagu sifayn karo inaysanba dal u aqoonsanayn Eritrea. Jenaraal Teshome Gamashu oo xidhiirka dibadda iyo diblomaasiyadda u qaabilsan ciidanka qaranka ee dalka Itoobiya ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay inaysan Eritrea haysan sharciyad ay kaga go'day dalkiisa. Waraysiga oo ahaa mid dheer waxaa ugu muhiimsanaa qaybaha uu kaga hadlayo doonista Itoobiya ee Badda Cas iyo in dhulka Eritrea uu yahay qayb ka mid ah dalkiisa, ayna khasab tahay in ay soo ceshadaan. Afar qodob ayaa ugu muhiimsanaa dooda Jenaraal Teshome Gamashu, kuwaas oo ah inay leeyihiin dhulka Eritrea, in jiritaankooda dhuleed uu ku xidhan yahay, inay jiraan culaysyo caalami ah oo ku xeeran inay soo ceshadaan, iyo in xidhiir taariikheed uu kala dhexeeyo Badda Cas.
ፍላጎታችንን አስመልክቶ ወዳጆቻችን ግልጽ የሆነ እይታ እንዲኖራቸው ስራዎችን የሰራንበት ሁኔታ አለ።
Walaalahayo, waxaan u caddaynaynaa in looga baahan yahay aragti cad. Maxaan uga jeedaa taas? Qorshaha iyaga aan bad ku raadinayno ma aha midaan dhulka ka soo qaadnay.
ምን ማለት ነው? ግልጽ የሆነ እይታ እንዲኖራቸው ዝም ብለን ከመሬት ተነስተን አይደለም ባህር እየጠየቅን ያለነው፣ የባህር በር እየጠየቅን ያለነው።
Irid badeed inaan helno waxaa noo suuragelinaya afar waxyaabood oo taariikhi ah. Tan ugu horraysa waa taariikhda nagala dhexaysa Badda Cas.
የባህር በር የምንጠይቀው ቀጥዬ በምገልጻቸው አራት በጣም justifiable በሆኑ ጉዳዮች ምክንያት ነው።
Annaga ayaa iska lahayn Badda Cas. Waad ogtihiin Casab inay ahayd maamul inaga tirsan. Waxaa jira waxyaabo badan oo aanan jeclayn inaan warbaahinta keeno.
የመጀመሪያው ከዚህ ባህር ጋራ የታሪክ ትስስር አለን።
Tan labaad waa in qaanuunka caalamigiihi uu innaga inala jiro. Midda saddexaad waa inay tahay arrin jiritaankeennu ku xidhan yahay.
የታሪክ ትስስር አለን ስንል
Kama wadno inaan cid kale baadayno, waxaanse sheegaynaa in jiritaankeennu ku xidhan yahay.
ይሄ ባህር እኛ ጋር ነበረ። ይሄ ባህር አሰብ ነው የነበረው።
Tan kale waa inay jiraan walaac inagu hareeraysan oo inagu riixaya inaan adeeg badeed u baahno.
አሰብ ደግሞ እንደምታውቁት ራስ ገዝ ነው የነበረው እና ብዙ ነገሮችን ማንሳት ይቻላል።
Dhinaca kale marka la eego, dowlad ku meel gaadh ayay ahayd midda bixisay badda.
ወደ ሚዲያ ባናመጣውም እነኚህን ነገሮች በጓዳ በደንብ ማውራት ጀምረናል ከእነሱ ጋር እና ታሪክ ያያይዘናል ነው።
Dhinaca sharciyadda markii aan eegno, ma ahayn xukuumad la soo doortay oo sharciyad haysata. Shacabkuna waa inay
Saacad un kadib markii lasii daayay waraysiga Jenaraal Teshome, waxaa ku xigay ee warbaahinta Itoobiya laga leeyahay Evano ay baahisay waraysi gaar ah oo ay ka qaaday ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Waraysiga oo ahaa mid lagu soo bandhigayay guulaha dhaqaale, siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee Itoobiya ay ka gaadhay hirgelinta biyo xidheenka Abay, ayaa ra-iisul wasaare Abiy waxa uu kusoo bandhigay qorshayaashiisa horumarineed ee dalkiisa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu hoosta ka xariiqay in murankii la xidhiidhay ka faa'iidaysiga Itoobiya ee biyaha webiga Niilka uu dhammaaday, lagana soo gudbay arrintaasi. Waxa uu intaas ku daray inuu si aad ah ugu rajo weyn yahay in dalkiisa uu ku jiheeyo gaadhista biyaha Badda Cas, oo uu sheegay inay xaq u leeyihiin, sharciga caalamiga ahna uu helinayo.
የአባይ ውላጅ ነው። ዋናው የኢትዮጵያ የችግሮች ሁሉ እናትና ባለቤት አባይ ነው የነበረው።
Dhibaatada ugu weyn ee xudunta waa dhammaan dhibaatooyinka Itoobiya ka jira waa webiga Abbaay. Haddii middaasaan xallinay, waxa yaryar macno badan ma laha.
ኢትዮጵያ የችግሮች ሁሉ ትልቁን ፈታች ማለት ትንንሾቹ ምንም ናቸው ማለት ነው።
Tusaale ahaan, webiga Niil 1000 sano ayaynaan ka helin adeegga uu hadda ina siiyo.
ለምሳሌ አባይ 1000 ዓመት አሁን የሚሰጠውን አገልግሎት እንዲሰጥ ማድረግ አልቻለም።
Badda Cas waa wakhti dhow oo 30 sano ah. Waa taariikh dhow oo shalay ah.
ቀይ ባህር እኮ 30 ዓመት ነበር እኛ
Shalay baa qalad la galay, berrina waa la sixi doonaa.
ቀይ ባህር የዛሬ 30 ዓመት ነበር።
Haddase waxaa la xalliyey taariikh 1000 sano jirsatay oo aan lagu dhicin in la xalliyo.
የትናንትና ታሪክ ነው። የተፈጠረው ስህተት ትናንትና ነገ ይታረማል። ብዙ ከባድ አይደለም።
ግን የሺህ ዓመት
Marka la eego labada hadal ee kasoo kala baxay hogaamiyaasha siyaasadda iyo ciidanka ee dalka Itoobiya, waxaa laga qaadan karaa in heerkulka siyaasadeed ee Eritrea iyo Itoobiya u dhexeeya uu xilligan u gudbay mid ciidan, si dhowna loo filan karo dagaal labada dal dhex mara mar kale, tan iyo markii ay dhammaatay colaadii xuduudka Baadhame ee sannadihii 1998 ilaa 2000. Wasiirka warfaafinta dalka Eritrea Yemin Gabre Meskel ayaa si adag uga horyimid hadallada kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, isagoo ku eedeeyey in ay dagaal hurinayaan. Wasiir Yemin oo qoraal dheer ku faafiyey bartiisa X ayaa sheegay in saraakiisha xisbiga Barwaaqo ee dalka Itoobiya ay yihiin kuwa hurinaya colaadda, ayna bilaabeen hanjabaado militari oo aan sal lahayn. Waxaa kale oo uu sheegay in madaxda Itoobiya ay dhalan rogeen taariikhda dalkiisa iyagoo weji kale u yeelay. Si kastaba, weerarka afka ah ee dhex maraya labada dal ayaa u muuqda mid ka walaac badan murankii biyaha webiga Niilka ee u dhexeeyay Masar iyo Itoobiya, maadaama labadan dal ay iyagu leeyihiin xuduud dhuleed uuna hore dagaal usoo dhex maray.